Duhur wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo saaka ka dhacay Dhanaane iyo sidoo kaleeto Jilib Marka. Baarlamaanka labadiisa gole ee oo maanta soo gebagabeeyey wax kabedelka iyo dooda cutubka afraad ee dastuurka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay qoondada haweenka ee 30%. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ka hadlay arrimaha dastuurka. Caalamkana, Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay dad iska damashlaynayay. Qodobadaas ayaa ugu dooroone, kusoo dhawaada ayagiyo faahfaahsan. Waxaa idiin warrami doona aniga Maxamed Suudaaniya. Aan ku bilaaba, dagaal culus ayaa saakay waxaa lagu soo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku kala sugnaayo deegaanada lagu kala magacaabo Dhanaane iyo sidoo kaleeto Jilib Marka. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay weerar culus oo ay Al-Shabaab subaxnimadii hore ee maanta fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen. Al-Shabaab ayaa weeraradan usoo markaasi abaabushay si qorshaysan, waxa ayna kula markaasi dheelmatay ee xilli hore ay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugnaa goobaha la weeraray. Weerar koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhigga ay ciidamada booliis militari ay ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka, halkaasi oo ka dhacay markaasi dagaalka foolkafool ah kadib markii ay isku dhaceen ciidamada iyo xubnaha weerarka soo qaaday. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle, oo ay bulshadu inteeda badan u garanayso Golcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada booliis militariya ee lagu talagalay sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la markaasi beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab aroornimadii hore ee maanta. Sidoo kale weerarka labaad ayaa isna lagu markaasi qaaday fariisin ay ciidanka Haramcad ay ku leeyihiin deegaanka Dhanaane, halkaasi oo iyana markaasi lasoo warinayo inuu ka dhacay dagaal kaleeto oo culus. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi muddo kooban la wareegtay goobaha lagu markaasi dagaalamay, in ayna markaasi dab qabadsiisay xerooyinkii ciidamada ay la wareegtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada markaasi u kacsan, waxaana weli markaasi socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, lagana markaasi dareemaya deegaanada lagu markaasi dagaalamay oo ay kusoo markaasi duuleen ururka Al-Shabaab. Ma jira weli wax rasmi ah oo waraha oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan dagaalkaasi lagu markaasi dilay sargaalka sare iyo qaar ka mid ah askartii uu watay. Weerarkani ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada booliiska militariyo iyo kuwa markaasi gaarka ah ee Haramcad ay howlgallo ka waday duleedka magaalada Muqdisho. Sanad ka hor, Al-Shabaab ayaa sidan oo kaleeto weerar loo adeegsaday qaraxyo ugu markaasi dishay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo xilligaasi howlgal markaasi ka waday inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, gaar ahaan dhulka beeraha ee agagaarka Basra. Baarlamaanka labadiisa gole ayaa soo gebagabeeyey dooda iyo wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka. 6 maalmood oo ay socotay wax kabeddelka iyo dooda cutubka afraad ee dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maanta waxa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga dastuurka in ay soo gebagabeeyeen doodaasi ku aadaneed iyo wax kabeddelkaasi. Waxa uu sheegay in ay tixgeliyeen dooda xildhibaanada oo kor dhaaftay 100 iyo dhowr mudane oo ka isqortay si ay kaga aragti dhiibtaan wax kabeddelka iyo dooda ku aadan cutubka afraad ee dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ay ka doodayaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay jiraan aragtiyo muhiim ah oo ku qasbaya inay qaataan iyo sidoo kaleeto kuwo badan oo ayaga ruuxooda horey lagaga soo tashaday. Waxauu sheegay guddoomiyaha in ay jiraan qodobo isburin kara haddii la qaato aragtida xildhibaanada qaarkood, taasoo uu sheegay in ay iswaafaqsan yihiin heshiis siyaasadeed hore loo wada gaaray oo golaha wadatashiga qaranka gaaray iyo sidoo kaleeto qodobo qaar oo ay baarlamaanku soo qaateen ee ku aadan madalaada iyo doorashooyinka shacabka ee cutubka afraad. Warka duhur ee Cusub TV ayaad weli la socotaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay qoondada haweenka ee 30%. Waryaheena Abshir Xuseen Abshir Bare ayaa codbaahayaha Cusub TV la dhex qaaday bulshada oo wax ka weydiiyey arrinkan.
Villa Hargeysa waxaa si habsamida kaga socda dooda dastuurka, ayadoo afartii cutub ugu horeysa lasoo gebagabeynayo. Su-aasha ugu weyn ee bulshada Soomaalida ama haweenka Soomaalida isweydiinayaan waa qoondada haweenka oo ah 30%, ma la sii doonaa mase ma la sii doono?
Dadka Muqdisho ku nool ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlay in dastuurka lagu qoro qoondada haweenka ah 30% iyo inaan lagu qorin oo laga tago. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidii nala wadaagi.
Nin horta barnaamijka la yidhaahdo baarlamaanka iyo dastuurka sidiisaba, marka hore taa horta macnaha dastuurkan waxa waa shareecada islaamka aan waafaqsanen. Horta annaga aan dood ka qabnay oo macnaha uusan munaasib u ahayn waddankeena muslimiinta 100%, dadkeena muslimka 100% muslimiinta ah in lagu dhaqaayo dastuur wadciya oo dad qoreen oo xeer qodob hebel qodob waxaas in lagu dhaqaayo. Awal baa diidaneen, haddana waa diidanahay. Midda kaleeto, baarlamaanka in la yidhaahdo dumarkii waxay u doodayaan in 30% la siiyahay, ani arrimahaasoo kale waxaan dhihi karaa taa waxa niyow waa arrimo ay gacmo kale ka dambeeyaan, amase waxa waaye howlo kale iyo dad kale ay wataan, in macnaha dumarkii macnaha guryahooda inta laga soo saaro la yidhaahdo war xaquuqaan ka maqane raadsada, baarlamaanka in kaga maqan tahay. Waxaas wax muslimiinta gabdhaha muslimiinta u habboon maahan. Waxa siyaasaddan Soomaaliyeed oo waxa waaye oo dhiig galaa oo faraha ku dhiig galaan inay dumarka faraha la galaan aadaan uga xumahay. Dumarkana waxaa leeyahay, war siyaasaddan Soomaaliyeed ee waxa waaye jid iyo jaadiidka ee hore u soconayn gadaal u soconayn yaa faraha lala gelinin. Ka jooga, ka jooga, ka jooga. Guryihiina joogna, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaadna. Walaa tabarujul tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliintii oo qabla alislaam ay usoo banbixi jireen ha usoo banbixinina, guryihiina jooga. Dumarka saasaan leeyahay, taladaasaa siinaa. Waa haddii dhaga wax maqla leeyihiin, qalbi wax weelaayana ay leeyihiin, waana mahadsan yihiin.
Dastuurka inay ku daraan yani dumarka in laga siiyo 30%. Dastuurka horta waa ku qaldan yahay, ma fahamtay? Dastuurkaaba wuxuu iska yaaba waxa yani qawaaniin oo caadi anakaa degsanay, laakiin aslan waxaa waaye diinteena waxay dhigtaa dumarka inaysan yani u tartami karin xeelkaas, xeelka noocaasa, ma fahamtay? Xeelal ilaa heer wasiiro ama ilaa xil adi ummadan xil ka mida in yani u tartami karin, ma fahamtay? Waayo Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay yani la yuflixa qowman wallow amrahum imraa, yani qoom ma liibaanaan amarkood u dhiibtay yani dumar, yani naag u dhiibtay, ma fahamtaade? Marka qur-aankana sida uu sheegay waxaa waaye waqarna fii buyuutikunna alle, guryaashiina ku nagaada. Yani naagta waxaa waaye waxay mas-uul ka tahay gurigaas wixii ka dhacay, waxaasay mas-uul ka tahay ilaa ay kasoo weynaayso, ay kasoo karaysan. Waxaa waaye aabeeda mas-uul ka ah. Hadday soo weynaato, ay soo qaangaartan, ninaa lagu daraa, ninkaasay ka mas-uula, ma fahamtaade? Marka labadaasay udhexaysaa. Marka naagta mar walba in yani mas-uuliyad ku hoos jirta la rabay, hadday mas-uuliyad ay dhahdo mas-uuliyada qaada, marka waxay noqonaa marka sinfaan laa yajtamicaan ay dhahda carab, laba shay aan kulmayn waa, ma fahamta? Marka dumarka baarlamaankaas inay yani ay qayb ka noqdaan waxaas yani wax macnaa aniga horta ani ahaantay ma ku dhacsan.
Gebi ahaanba waxaa qabtaa inay guryaha iska joogaan.
Guryaha iska joogaan, waqarna fii buyuutikunna, marka Ilaahay inay qaataan oo yani guryaha iska joogaan oo xijaabkooda iska xirtaan. Yani waxaa waaye waxaas meesha ay ka raadinayaan waxa ugu dhow waxaa waaye yani nimankooda inay adeecaan oo warkiisa ay yeelaan, yani jannadooda ay saas ku raadsadaan. Marka baarlamaan yani dumar shaqa kuma lahan, yani baabkaas baab kabiir waa, ma fahamta? Baab rageedaa lahaa, ma fahamtaade? Marka dumar waxaaba shaqa kuma lahan alle, ma fahamtaade? Marka miisaanka culus waay, ragga iyo waxaas aa xifaatimi karo, baarlamaanka wax walbaa ka dhici kara, ma fahmi?
Gabdhuhuna waa hooyooyinkanagii iyo walaalahana iyo kuwaan dhalnay. Macnaheeda maahan inaan wax la diidanahay maahan, laakiin waxaan qabaa gabdhaha waxaa ay ku wanaagsanaa leed inaan lagu darin dastuurka in 30% oo saaki sharci laga dhigo, oo haddii saaki 30% sharci laga dhigo waxay noqonaysaa arrin aan hadhow dhinacna loo qaadi karin. Marka waxaan qabaa 30% ha la siiyo gabdhaha. Arrinkaasi waa arrin oo macnaha aan markii horeba xagga diinta aan laga fiirinoo gabdhuhu inay guriga noo joogaan, ilmaha noo hayaan oo ay wax ha bartaan oo xagga waxbarashada iyo xagga diinta islaamka ama caluunka ha bartaan, laakiin inay guryaha joogaan aniga igala qaymo badan. Gabadhu afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Meeshan aragta dastuurkan ma aragtay baarlamaankan laysdhex maraayo, laysku feeraayo, dad aragtay codka laysku qabsanaayo, gabadhana afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Kurteed Allah subxaana watacaala cawro ka dhigay, adinkana waad ogtihiin, iyo wejiga afarteeda calacalood wejiga intaan ahayn waa cawro. Marka maadaama ay nimco socota yihiin gabdhahana, waxaan jeclaan lahaa inay guryaha noo joogaan. Hooyooyin macaan waayo, sharaf leh, caalamkana islaamaha ugu qaalisan oo ugu akhlaaqda badan oo ugu diinta badan aan leenahay. Marka anugu inaan ayaga xil u diidanahay maahane, waxaan jeclaa inay guriga noogu asurnada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aragti ahaan dee loo an ahaanteeda taas ani ma qabo inay gabdhaha inay xaafad dhigtaan ama maamooyinka aadaan dastuurka, inay xaafadeeda joogaan ani Leeyahay.
Xaafad joogaan iska fiican oo baarlamaan iyo afaarooda.
Waxaas raggaa shaqo ku lahaa leeyahay.
Cabdi Xuseen Maxamed Abtibaari, Cosab TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka oo ayaantan noqday mowduuca ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadaba ka markaasi dhex taalla oo laga doodayo. Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in isbeddel weyn oo la sameeyey uu jiro. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlay.
Looma baahna, yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabtoo la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda aana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimadaan u tagnaa.
Hagaag, ugu dambeyntiina Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay dad iska tamashlaynayay. Ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 145 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay rag hubeysan ay xalay rasaas ku fureen dad ku sugnaa shaleemo riwaayad lagu daawanayay gudaha dalka Ruushka. Weerarkani oo lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Ruushka tan iyo sanadkii 2004-tii ayay dableyda weerarka geysatay si kale markaasi kala sooc lahayn rasaas ugu fureen dad ku sugnaa hoolka riwaayadda ee degmada markaasi Karaskas, oo ay in ka yar dhanka galbeed uga beegan magaalada caasimadda ah ee Moscow. Muuqaal goobta laga duubay ayaa muujiyey dadka gubanaya markaasi rasaasta oo halkaasi hoolka si teelteel ah uga dhacaysay. Ilaa iyo hadda waxaa jira warar kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya. Weerarkani ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Daacish. Warkii Door Cusub TV, saaxiib yaal, waa intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaanu kariim.